Dhacdo la yaab lahaa meesha ka dhacday oo mas-uuliyad darro ah, dad shacabana hubku gacanta u galay. Shacab dee hub gacanta u galayna waxa weye dhib mas-uuliyad darradiisuu leeyahay, dhibaatadiisuu leeyahay, wax kastaa ka imaan kara. Baaritaankeenii iyo shaqadeeniina waa wadnaa haddii Alla idmo. Cid kastoo lagu helo arrintaasna dee cadaaladdaa la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Haddana waxa weye shaqadu waa noo socotaa. Ciidanka markay gaadiidkan sharci darrada lagu soo raray, sharci darrada ay la soo wareegeen, ay la soo dhaqaaqeen, ayaa waxa weeye shacabka waxaa kolley gaar xog micnaha ah in hub meeshan uu saaran yahay, si kalena loogu maaragtay provocation loogu sameeyey. Arrintaasa waxaa keentay in shacab qamaamahaya ay maaragtay ay gaadiidkii ay la wareegeen oo meeshii ay hubkii ku dhaceen. Maleeshiyaad fara badan oo waxa weye muxuu ahaa shacab kasoo horreeyo ayaguna dagaalkaas dagaal ku sameeyey ciidamadii nabad sugidda, oo halkaasna khasaare uu ka dhacay ilaa 8 qof, dad ku dhow muxuu ahaa ilaa sodomeeyena dhaawacii dhimasho ay isugu jiraan. Marka waxay ahayd arrin dee muxuu ahaa la dhihi karo waa dhibaato yani soo siyaaday oo keentay khasaare xoog leh. Halkaasna markay ciidamadu arkeen in dhibaatadan ay xoogeysan rabto oo shacab badan ay iska soo yaacayaan, oo waxa weeye shacab xabad kuriitaankiisuna aaday u dhib badan tahay. Ciidamadu markay arkeen maleeshiyaad keliya inaysa ahayn shacab badan uu ordahayo, iyaguna waxa dhinac bay uga baxeen in si khasaarada loo yareeyo. Qaacido waxaa jirta la yidhahda almuttaham beriya xataa tuthbit tuhmatahu, macnaha qofka mutahamka dembi male ilaa dembiga lagu caddeeyo. Marka waxa waxyaabaha baaritaanka aan wadno tuhma ma shaqayso. Baaritaanka markii uu dhamaado markaas baa la dhihi doonaa hebel baa dembiilaha oo arrintaas ku lug leh. Laakiin hadda dee cid aan la hubin iyo warka turkiteen cidna micnaha laguma maaragtay dhihi karo hebel baa arrintaas ka dambeeyey. Waxay u baahan tahay war dowlo oo ah oo la hubo oo cad inuu soo baxo, taasna wuu soo bixi doonaa haddii Alla idmo. Qofka dambiilahana waa lagu caddayn doonaa dembigiisa. Inta si guud aan kaga ognahay laba gaari oo midna rasaas saaran tahay midna qoryo saaran yihiin, intaas unbaa horta hore xaqiiqda rasmiga aan ka haynaa. Laakiin dee waa hub shacab gacantiis gale, documentigiisana ma weli maana helin oo waa wadnaa inaan helno, waa waxaan ka shaqaynayno haddii Alla idmo, si loo ogaado cidda rasmigaha iskale. Hadde tiro hebel baa intaa qaatay, hebel baa intaa qaatay ma ay jirtay. Shayga inta gaariga lasoo kaxeeyey meel laguma dejinay, meel baadiyaa baa qof kasta wuxuu qaadan kara ka qaatay. Marka tiradiisa rasmiga ah wax aan micnaha hadda ka hadli karo ama aan sheegi karo maaha, balse gaarina rasaas baa saarnayd, gaarina waxaa saarnaa qoryaa saarnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.